Kulanti habboon dhegaystayaal, daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa Faytin Media. Fadlan follow, like, share, YouTube-keenna subscribe. Magaalada Ceerigaabo oo maalmihii lasoo dhaafay ay xaalado coladeed ka taagnaayeen ayaa iminka degana, kadib markii nabadoonnada iyo salaadiinta dhinacyada ku dagaalamayay ay waan waan nabadeed ka bilaabeen, islamarkaana isu dusista iyo nabadeynta ay kor ka wada hadleen, balse aan weli la isugu tegin. Magaalada Ceerigaabo ayaa ah magaalo la wada degan yahay, islamarkaana ay ku wada nool yihiin beelaha Hartiga ama Daaroodkaan idhaahdee iyo beelweynta reer Sheekh Isxaaqa oo kala ah beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Yunis Muuse Ismaaciil. Magaalada Ceerigaabo ayaa hore ugu caanbaxday laga soo bilaabo 1994-tii nabadeyn ay ku heshiiyeen dadka deegaanka wada degaa, halkaasooy ku hanaqaaday heshiis lagu tanaaday, islamarkaana maanta soo gaadhay. Ceerigaabo ayaa ah caasimadda gobolka Sanaag, islamarkaana ah magaalo jawi degan, climatekeedu yahay mid normal ah ama dhexdhexaad ah, inta badanna u badan qabow. Waxaa ka baxa magaalada Ceerigaabo qudaarta kala duwan ee noocyadeeda ka baxa dalka. Sidoo kale magaalada Ceerigaabo ayaa caan ku ah buurta Daalo oo ah ama Surad, buurta Soomaaliya ugu dheer, taasoo dusheeda ay daruuruhu hogtaan. Magaalada Ceerigaabo ayaa ka soo reynaysa tan iyo sidii ay waanwaanta nabadoonnada iyo weliba waxgaradka ka soo jeeda gobolkaasi ama magaaladaasi ay ugu dhawaaqeen, balse ciidamada ayaa isdul fadhiya, iyadoo ciidamada Somalilandna ay gudaha cidhifka magaalada difaac kaga jiraan, halka ciidamada SSC Khaatumana ay u jiraan wax ka yar 3 kilomitir. Ceerigaabo ayaa ah magaalo ay dagaal ugu dambeysay muddo ka badan 20 sano. Ceerigaabo ayaa ah, sidaynu hore u sheegnay, magaalo ay ku nool yihiin shacab aad nabaddu ugu hanaqaaday laga bilaabo 1994-tii, islamarkaana ay ku talmeen, iyadoo dhallinyarada magaaladaasi ee ka kooban beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed ay haddana saaxiib naftu u dhaxayso ku yihiin. Afarta hablood ee iyagu social mediaha soo dhigay qoraalka abuuray halkudhega aynu odhan karno runtii waxaanu ka soo jeednaa bay yidhahdaan afar beelood, ta beelood ee Ceerigaabo dega. Waxaanu nahay dad naftu u dhaxayso, naftana isu huri karaa, balse waxaanu ka baqanaa in colaadi na kala kaxayso, taasoo murugo qalbiyada dadka qalbiyada leh runtii murugo ku noqotay. Haddaba isimada, salaadiinta iyo weliba nabadoonnada ayaanu runtii waxay wanaagsanaan lahayd inay nabaddaasii riixaan sayna colaadi u saamayn shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan maatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa Faytin Media. Fadlan follow, share, like, YouTube-kana subscribe. Waanigoo Yaasiin Faytin oo idin leh sidaa iyo nabadiino.
Eebow anagoo nabada, Eebow warligo nabada, Eebow ummado nabada, Eebow anu mane, Eebow anu manahe, Eebow anu